Ma la dhihi karaa Imaaraadka cuqubadii gridhi oo kale ku dhacda? Macnaha yani Iiraana iska daba dhigatay. Bal waxaa la sheegayaa inta Imaaraadka lagu dhuftay oo Iiraan ay ku dhufatay waxay ka badan yihiin Israa'iil intay ku tuurtay. Nacam, yaa xoog badan oo cuslaa jug ahaan marka la dhaho? Dabcan waa kuwa Israa'iil lagu tuuray, oo Israa'iil waxaa loo isticmaala, waa ii sheegay, hypersonic missiles loo isticmaalay, ballistic missiles loo isticmaalay. Laakiin Imaaraadka sawaariikh intaa ka hooseysa oo cruise missiles oo kale loo isticmaalay iyo drones ciiddaa ka badan. Marka nacam, marka la fiiriyo Imaaraadka laguma dhufan ilaa haddeetan ballistic missiles kow, laba hypersonic iskaba daaba, haba yaraatee yacnihi tis laguma siin, loomana isticmaalin. Laakiin marka aad fiiriso qaabka ay Iiraan ula dhiilgaranayso Imaaraadka, wuu ka duwan yahay dhammaan Khaliijka oo dhan. Waxaad u malaynaysaa inay daba dhiganayso oo ay si xun u dabagalayso oo ay xataa garaacidda Israa'iil ay garaacayso oo ayaga ay isleedahay macnaha yani u balance garay camal, oo Imaaraadka mar walba uu badan yahay inta jugta lagu dhufanayo. Ogow, yana kaa hoos bixin, Israa'iil waxa lagu dhufanaya ka saameyn badan. Israa'iil marka maalan hypersonic missile lagu dhufto ama ballistic missile marka lagu dhufto, wuu ka yani waxyeelo badan yahay, wuu ka dhaawac badan yahay inta uu burburinayo, inta uu geysanayo. Haddee dhowr koob ballistic missile haddii lagu dhufto Imaaraadka, yani waa lagu kala kacayaa. Laakiin at least yani inay droneska tirada badan, cruise missileskan tirada badan in lagu soo tuuro, weliba airportkooda la weeraro markii labaad, saddexaad oo kale, arrintaas maxay ku tusaysaa? Ma cuqubadii wadamada muslimiinta ka soo baxday, cuqubadii gridhi alaabtii macnaha yani ma taasaa? Ilan ogow, Suudaan tay ku dhigeen, Libiya tay ku dhigeen, Soomaaliya tay ku dhigeen, ka sii daran, 100% ka sii daran tay ku dhigeen Yemen, ilaa culimadii, indheergaradkii, odayaal dhaqameedyadii ay ka laayeen, oo Sacuudigii saaxiibka ay ahaayeen ay wada socdeen xataa intuu adkaysan waayey uu soo baxay yidhi: "Haddaadan 24 saacadood kaga bixin, balaaya kugu dhacaysa." 24 saacadood markay kaga baxeen unan daynine, wax alla wixii Imaaraad lug ku leh ama la shaqayn jiray, gabadhadii militariga ahaa yaalay oo Imaaraadka iska lahaa, wixii o dhan buu baabi'iyey. Markaas kadib uu haddana kaga daba tagay Libya, yacni Suudaan, hadda sidaas oo kale, cafwan, Suudaan uu kaga daba tagay. Marka ma wixii ay geysatay ayaa si kale oo dadban looga gudayaa, mise siyaasad kalea jirto oo qarsoon annagaanan ogeyn oo Iiraan iyo maxaan ku dhahay Imaaraadka ka dhexaysa? Ama ma ahan miya, ma Maraykanka in badan jooga Imaaraadka marka loo barbar dhigo Qatar oo saldhigiisa ugu weyn ku yaalla iyo Baxrayn iyo Kuwait? Sidee? Nacam, mid waa la ogyahay, waa macluum in Imaaraadka ay yaalaan dhaqaalaha reer galbeedka o dhan, gaar ahaan Maraykanka shirkadihiisa o dhan ay fadhiyaan. Midaasi waa shaki kuma jiro, waa wax macluum ah oo la ogyahay. Bal arrin weyn aa jirto, Amazon cloud meesha ay ku lahayd, cloudka yacnihi bahashan, maxaan ku dhahaye, lagu kaydiyo faylasha iyo wixii la midka ah, oo la weeraray oo Iiraan ay weerartay. Xataa arrintaa way jirtaa. Amazon waad ogtihiin, Maraykana iska leh. Marka maxay kula tahay Imaaraadka waxa ku socda?